Bisinkaynu u qabannay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, inta magacayga iyo muuqayga taqaana iyo inta aan aqoonba. Waalidkii dhintay Allah u naxariiso, waalidkeenna Allah u naxariiso. Innaga iyo inta noolla Ilaahay haynooga daba naxariiso. Ilaahay dembigooda ha dhaafo waalidkeennii dhintay. Soo dhowaada. Waxaynu maanta xaaladda Puntland baynu maanta ayaynu ka warramaynaa. Puntland xaalad xun bay gashay. Waa xididada wadnaha waraabiya Puntland ee ummadda Soomaaliyeed, waa centraalka Soomaaliyeed. Xanuunka ku dhacaa Soomaaliya oo dhan wuu ku fidaya. Waxaan isku dayaynaa inaynu u garnaqno reer Puntland oo aynu sharciga ugu garnaqno, dadkuna ay aqoon ka kororsadaan arrimaha aan halkaa ka sheegi doono. Waxaa intaa wehelisaa Berbera. Waxaynu dowladda Soomaaliya faraynaa inay adduunyada ugu yeedho Berbera waxa ka socda. Berbera waxaa la keenay qalab habeennimada la dejiyo oo dadka Soomaaliyeed laga qariyo. Iyadana in yar baan ka odhan doonaa waxyaalaha aanu ka maqlayno ee wiigganba ka soconaya Berbera, ilaa xalayta ka soconaya looga soo warramayana. Dowladda Soomaaliya ayaannu iyadana fariin u diri doonnaa, aanu leenahay waa in la ogaado Berbera waxa laga qodayo, waxa lagu aasayo iyo ciidamada iyo waxa loo qodanayo dekedda iyo bankarada dhulka hoostiisa. Waa in dowladda Soomaaliya adduunyada ugu yeedho ayaanu leenahay oo la ogaado waxa meesha ka socda. Waxa habeenkii markabka la soo xidhayo habeenbarhka ee ummadda Soomaaliyeed iyadoo hurudda, dadka Soomaaliyeedna laga dareerinayo dekedda. Halkaa arrin khatara baa kaga soo socota ummadda Soomaaliyeed. Weli ciidankii iyo saldhiggii iyo hubkii baa lagu wadaa dekedda, waxaa loo dhisayaa ciidan. Waa inaynu qaylo dheer aynu qaylinno oo halista halka ka soo socota ee Imaaraad iyo shirikadahooda ay wataan waa in ummadda Soomaaliyeed qayliso. Labadaa halisood baynu maanta ka hadlaynaa ee ku saabsan dekeddii Berbera iyo waddada laysku haysto ee Puntland. Horta waxaan jeclay inaad soo dhowaataan dhammaantiinba. Inta aanan bilaabin, waxaan jecelahay inaa isu timaadaan, u yeedhaan dadkii saaxiibadeen, inaa u yeedhaan, u taabataan, inaad u taabataan maxay tay group sharekii inoogu yeedhaan si aynu u badsanno ay ummadda u wada gaadho. Ujeeddadeenna innagu ummadda ha gaadho, tira ha gaadho, walow wakhtiyada aan soo galo ay dadku shaqo ku maqan yihiin, wakhtiga aanan isla heli karin dadka ee anna aan shaqaysto, dee magaranaysa aan noloshayda soo saaro. Annagu ma qaadano qolooyinka la idhahdo caydhay qaataan iyo kuwa dowladaha lacagta ka qaata iyo waxa weeyaan waad xamaalanaysaa. Marka inta ka soo hadha baynu insha Allah ayaynu i yarisa siinayna, balse ha loo yeedho dadkii. Waxaa laysku haystaa Puntland oo ay ka dhacday arrimahan ka dhacayaan, halisna gelin karaa inay qarax ka dhaco siyaasadeed. Mar haddii siyaasadda xumaatana afka xumaanay, afka hadduu xumaadana gacanta xumaanayso. Ilaahay ha inooga sahlo. Bal waxaa laysku haystaa sharci. Qola waxay ku doodaysaa waddada waxa ku shaqale oo dhisi karaa oo loo soo marayaa maamul goboleedka. Bal haddaba ummadda sida qolana waxay leedahay mee dowladdu lacag way soo dhiibi kartaa, waa la ogeysiin karaa maamul goboleedka, laakiin guddida ku shaqale ayaa dhisi karta oo magaranaysa dowladdu way u marin kartaa toos. Dadkow Soomaaliyeedow, waxaa u baahantiin ina kororsataan 40 sannadood beedaan dowlad la arag, laakiin dadka dibaduhu way yaqaanaan cidda ku shaqada leh. Balse dalkii waxaa ka socdaa wax loo dulqaadan karaya maaha iyo wax lasii eegan karaya maaha. Quruun dhan oo aan kala saari karaynin sharci iyo kus kala saari karayn ee ay noqotay dem iyo daguugan ay noqotay ummaddii. Waxa aan doonayaa inaan idiin qeexo waddooyinka aan magaalada gudaheeda ahayn. Magaalada hadday ka baxsan tahay waddadu, istareedyada magaalooyinka gudahooda dhexdooda hadday ka baxsan tahay oo ay magaaladaba ka baxdo, waxa ku shaqa leh oo dhismaheeda aan cidna u soo marayn oo maamul goboleed weydiinaynin oo waxba ka weydiinaynin oo xitaa ogeysiin siinaynin oo.
Oo qoraal siinaynin dowladda federaalka Soomaaliyeed. Adduunka aynu maanta ku noolnahay, haddaynu dii ifka joogno weeye. Haddaad dadka u leedihiin war ifka ma joognay, mar horeyna aakhire qabannay, 91-kii baa inoogu dambaysay ifka. Laakiin inagoo ifka joogna baynu oo ayaa inagoo aakhire joogaynu haddana nool lahay oo ifka taar la haysana. Haddii ummaddu sidan leedahay waan qaadanayaa, laakiin ummaddan ku nool adduunka haddaynu nahay oo naftu inagu jirtaynu nool lahay, war bal adduunyada Ilaahay intaynu soo marray iyo inta adduunkaa eega. War waddooyinka highway-yada la yidhaahdo ee ka baxsan magaalooyinka ma maamul goboleed baa dhisa oo dhaqaale u haya oo shaqo u haya oo capacity u haya oo adduunyadu ku hadlaysaa oo shaqaba ku laha ku leh? Waa maya, waa maya. Lama weydiin karo, waxba looma sheegi karo, waxba lagama weydiin karo cidda kontraadka ay dowladda ku siinayso federaalka ama central government waxa la yidhaahdaa. Hadday sharikad kontraad ku siinayaan iyo hadday dowladdu miday wasaaraddeedu dhisayso iyo hadday cid kale ku siinayso dowlad kale, waxa in tartan la galaa unba muhiima, amba ciddii gacanta hore ugu haysay hadday dowladdu u oggolaato, cid kastay u oggolaato dowladda central governmentka ama aa federaalka u taqaanaan, iyadaa shaqo ku leh. Qof kalena kama hadli karo, qof kalena waxba kama weydiin karo. Maanta haddaba aniga waa garnaqoon, waxaan idinku garnaqayaa waxa adduunyadu tahay. Deked keliya maaha, airport-ada waxa la yidhaahdo central government baa shaqo ku leh. Dowlad hoose iyo dowlad goboleed iyo dowlad hoose shaqo kuma leh. Dekeddana shaqo kuma laha. Badda iyo kalluunka iyo jaamacadaha intaaba central governmentka shaqo ku leh. Ma faragelin karaan, wax shaqana kuma darsan karaan maamul goboleedyada ama dowlad hoosaadku. Bal hadda eega dadka i dhegaysta mar labaad, gaadhsiiya ummadda, u wada taabta ummaddoo gaadhsiiya, una wada yeedha ummaddu ha ka faa'iidaysato. Waxaa daweyn oogu jirtaa in maanta aynu ku kala qabanno Puntland, inaynu ku kala qabanno baarlamaanka iyo nimanka maamulka jooga ee indhaha iyo dheguhuba ka daboolan yihiin. Anugu ma garanay waxay raacayaan, laakiin waxaan u arkaa in meel kale laga xukumoba nimankan meesha aynu la hadlaynaa ee dadku la sheekaysanaysaana lala murmaya. Dee maba haysan, waa ambaasatooro, dee dowlad kala amraysa, dee meel kalaa laga amrayaa. Idinku idinkaa sheegi doonaa. Waanaynu wada ognay meesha laga amrayo ee telefoonka lagu hagayo ee laga amrayo. Waynu ognay cidda isku xidha Hargeysa iyo Puntland ee hagaysa, ee xukunta, ee dhaqaalaha siisa, ee iyagu ay u xidhan yihiin, ee businesska ku leeyihiin, ee dhaqaalaha yar ee dalka maxay tahay lagu soo siiyo accountka loogu shubo ee aanay dalka wax. Waynu iswada ognahay. Haddiise legal lagu doodayo, sharciga lagu doodayo oo aynu labadaa group kala furanayno, dowladda maamul goboleedada iyo dowladaha hoose ma weydiin karaan dowladda federaalka, ma la hadli karaan, ma odhan karaan ma qaban kartaan, ma odhan kartaan na ogeysiiya, ma odhan kartaan qoraal noo soo qora, ma odhan karaan lacagna soo mariya. Intaasiba waa illegal, sharcina ma aha. Adduunyadana hore looguma arag, dibna looguma arkayo. Ummadda Soomaaliyeed idinkun baan idiin sheegay anugu. Idinkaa kala qaban kara ummadda Soomaaliyeed, u garnaqi karaa, idinkaa qolana ku mudaharaadi karana, qolana u mudaharaadi karaa. Cid kasta oo dowladda federaalku ay maxay hatay wakiilato ayaa dhisaya waddadaas. Federaalkaana shaqadiisu tahay waddooyinka highway-yada iyo laamiyaasha magaalooyinka ka baxa inay dhisto. Dowladda hoose weliba magaalooyinka wadnayaasha la yidhaahdo ee dhaadheer ee magaalooyinka dhex mara dowladda ku shaqa leh. Waxa la yidhaahdaa luuqluuqyada la yidhaahdaa, luuqyada, luuqyadaas oo weliba dowladu dhisaan ayay dayac tiraan dowladaha hoose. Marmarna way dhisaan haddii qiyaastu ay tahay kilomitr iyo half kilomitr iyo 2 kilomitr iyo 3 kilomitr. Waxaa dhisa dowladaha hoose. Waxaa la yidhaha adduunyada 5 kilomitr wax ka badan ma dhisi karaan ama 10 kilomitr oo magaaladu hadday weyn tahay. Waxa weeye waxay ku shaqa leeyihiin waddooyinka yarada xaafadaha dhex mara. Cashuurta ay ka guraan dadka ee ay ka guraan dowladaha hoose ayay ku dayactiraan oo ay ku dhisaan. Bajetka dowladdu soo siisana waxbay kaga darsadaan ee loogu talagalay dowladaha hoose. Miyaa maamul goboleed dhisi karaa laami highway ah? Sababta ay federaalku u qaateen waa maxay? Ummadoo dhan bay ka dhexaysaa weye waddadani, ummadoo dhan baa maraysaa.
Puntland iyo Jubbaland fasax looga qaadan maayo. Waa meel u dhaxaysa ummadda oo dhan, maamulkeeda u dhaxeeyo, cidda maraysaana cid waliba mari karto. Waa taata central governmentku uu shaqada ugu leeyahay waxa laaliyo wixii laamiya ee ka baxsan magaalo ka baxsan iyo weliba kuwa wadnayaasha la ydhahaa dhaadheer ee magaalooyinka dhex mara. Intaas waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed idinka faa'iideeyo. Dekeduhu waa la mid, dowladunbaa dhisi kartaa, maamul goboleed ma dhisi karo, mana ku tallaabsan karo, mana samayn karo haddaan dowladda centraalku cid kontraad ku siinin ama maamul goboleedka cid ka mid ah ha u dhiibto, ha ku siiso, laakiin waa in ogolaanshiyaha dowladda Soomaaliya bixisa. Centraalku waa inay ogolaato, waa inay kharashkeeda iyadu ka war hayso, dhisideeda iyo qualitygeeda waa inay war ka hayso, waa in ay la socoto dowladdu. Waa shaqadeediiyo, shaqo kuma leh maamul goboleed, shaqo kuma leh. Adduunka eega, intaynu soo jirray eega, caqliga bili'aadanka u fiirsada, waxa adduunku siduu u dhaqma eega, sidaynu ku soo dhaqmi jiray eega. Shaqo kuma leh. Shuruucda ma garanayo u yaallaa, laakiin waa khasab inay shuruucdani u taallo. Haddii kale dee waxba ma jiraanba, maba jira weeye dee, ma dad jiraba ma yihin dee haddii kale, haddii ay taasi jirto oo aan la ogeynba cidda ku shaqada leh. Dekadda Berbera maanta waa laga mamnuucay Imaaraat DP World, cid baa dhisanaysa ciidamo wadata. Waan ogay inaanay dowladdu taagu hayn, laakiin debadaha way ka soo xidhi kartaa, adduunka way ka dacweyn kartaa, waana la soo diri karaa ururka Afrika ama UN ta waa la soo diri karaa. Waa in la joojiyo, dowladdu dusha way ka joojin kartaa haddaanay magaalada tegi karaynin iyo magaalooyinka aanay tegi karaynin oo ciidankeedu ilaalinaynin. Dowladaha awoodaha le bay u yeedhi kartaa, odhan kartaa waxa ka socda dalkayga bilaa sharciga iyo ajaanibka dhisanaya, godadka ka dhisanaya. Waa in adduunyada loogu yeedho dee. Wasaaradda arrimaha dibadda aynu faraynaa, war dee hadlo, sharci baa u leedahay dalka idinkaa maamula dee. Waa haddii aad gudbiseen dee wixii aan idiin sheegay, dalkan idinkaa xukuumadde, dowlado shisheeyaa ka qodanaya baa bankaro, ciidamo iyo hub la dhiganayo. Waa in dowladda Soomaaliya ay u fiirsato dalka gudihiisa, dhulka macdanaa laga guranayo, dheemanka bari laga guranayo, imanka Puntland dad baa guranaya dee, shirkadda Imaaraat, waana diamondkii keliyaa Soomaaliya lahayd. Waa inaan lagu ixtiraamin dee afar tuug, afar tuug waa inaan lagu ixtiraamin dee account Imaaraadka uga furan yahay loo dhigo meelay dalkii iyo dadkii. Waa in dowladda Soomaaliya ay ka kacdo, waa inay xitaa haddaan iyagu tegi karaynin adduunyada ugu yeedhayaan tegaysa dee power kale, UN tay u yeedhayaan, ururka Afrika u yeedhayaan, ururka Jaamacatul Carab bay soo dirayaan, iyagoo u sheegaya dalkoodii waxa lagu samaynayo maanta awoodu lahayn. Ciidan baa la keeni karaa shisheeyaa, Turkiga ciidan laga dalban karaa oo dowladdu ay siin kartaa kontraad aan nina is hortaagi karaynin. Cid kastaaba way qaban kartaa ciidamadan iyo hubkan iyo bankaradan laga samaysanayo Berbera ee aad daawanaysaan maraakiibta ku soo xidhanaysa. Halkan baa hubkii laynoo soo dhiganayaaba oo airportta ciidamo laga dhiganaya, ciidanka airportkeenii ciidanka maxay ta cirku lahaa ee ugu dheeraa Soomaaliya ee diyaaradaha MiGga 21 23 ka duuli jirtay ayaa ciidamo lasoo dhiganaya, bankaro iyo jeelalla waa laga samaysanaya underground. Haddii kale xil saara dee adduunyada awood ii siiya aad soo qabto, anigoo dowladdaba ka tirsanayn, muddo jagooyin iyo waxaa nin u baahan mayi, laakiin arrimaha noocaasa waan jeclaan lahaa in dowladdu i xil saarto, adduunyada aan ugu baaqo. Balse wasiirka arrimaha dibadda ku shaqaleba oo qaban karaa intuu u bandhigo oo caddaynta u gudbiyo iyo sawirrada waxa ka socda meesha ee illegalka. Taana waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya arrintaana ha eegto oo indho dheeraada ha u yeelato khalista halkaa inagaga soo socota. Airportada dowladda federaalka ku shaqale, maamul goboleed furi kara oo wax qaban kara ama wax odhan kara waanu qabanay oo cid dee ma qaban karaan ma maamul goboleedadu? Imaraad iyo dowladay ku siiyaan dee oo siiyaanba u guddoomaanba. Airportka Puntland maanta ee Garowe Imaraad baa kontraad lagu siiyey, haddii ay ku jiraan dadkii reer Puntland, dhaqaalana waa laga qaatay, shilinna kagama soo noqonaya dalka, shirkad baa la siiyey. Ummaddii way horidaa iyagoo fadhfadhiyo taagtaagan oo soo eegaya sidii dad sidii indha ku soo eegaya ayaa dalkoodii lagu dul xaraashaya, shakhsiyaad ku dul xaraasheen oo ajaanib ka iibinayaan. Waa mucjisooyinka ummaddanay aynaan garanayn waxa inagu dhacay. Warba maxaa inagu dhacay? War shakhsiyaad baa airportadiinni iyo dekadihiinni iyo macdantiinni iyo dhulkiinni iyo baddiinni iyo barrigiinniba iibinaya oo akoonna ku shubanaya, daawanaysaan oo aad ka tahriibaysaan oo aad ka qatantiina, ka dawala'diin oo ka iskuulla'diin oo ka kabala'dihiin oo ka laydhla'diin oo ka biyala'dihiin. Warbal maxaa ummadday qabanaysaan?
Dad la rogay dibaadigii ka hadhay duruqlihiisii dheh. Quruuntan ma garanaya in la rogay. Inta nooley kolley lama wada rogin. Haddii qalbiga ay qayb la rogay oo maxay tahay quluubta ay engegto, wax cudur ku dhacay, miyaan in yarina ka noolayn? Miyaynaan xitaa magaalooyinkii 10,000 ka heli karaynin oo dhaqaa? Ma 20,000 baynu ka waayi kari laanahay gobollada waaweyn? Ma 10,000, ma 5,000 ayaa leedihiin? Ma miyir qabaana, wax ma arki karaan, ma dareemi karaan dalkooda iyo dadkooda iyo ubadkooda, waalidkooda iyo naftooda ma dareemi karaan, ma eegi karaan? Miyaynu odhan karnaa waa maya? Waa maya, ma odhan karna. Waxa si ah waa inaan isweydiin. Haddii dadka la laayay oo 30 sannadood lagu tumanayey oo dhiigoodii iyo wax walba oo ay isleeyihiin iska daaya, sida kuma dayn kartaan, dhiiggiinnuna ma joogsanayo, darxumo iyo silicna kama baxaysaan iyo xanuun iyo dawala'aan. Maanta marka dalkiinni laga xaraashiyo cadow, nololi idiinma taalla. Kuwa isla noolaada ow ee meelaha fadhfadhiya daawanayow, waar dee nolol idiinma taalla dee. Waxa isleedihin noolaada, laakiin maaha tani nolol, waa geeridii aad daawanaysaan dee, waa geeridii ubadkiinna aad daawanaysaan dee. Yani waxaan ummadda kula talin lahaa waar in dhiig la helo. Adduunyada qof baa bedelo ka badbaadiya wax noocaasa, ummadda ka badbaadiya. Hal qof, hal qof baa ka badbaadiya ummadda. Yacni mashankun baynu Puntland ka weynay maanta oo kaca. Waxaan maqlayay qoladii baarlamaanka ka hadashay xitaa wuxuu ma soo gelaysaan. Waa waddadii bay hayaan, waddadii Hargeysa. Iyagiyo Hargeysa mataanay noqdeen, labada maamul ee cuqubada ah ee dulmiga ah ee qaylo iyo maxay hayto iyo qadhaabsato. Yani waad arkaysaaba. Waxaan kaloo maanta intaa uga gudbayaa, waxaan dhegaysanayay Deni oo leh guddida madaxweynuhu Farmaajo u magacaabay wadahadalka waxaa ku jira raggii loo haystay dembiga iyo eedaha loo haystay iyo dunuubta ka galay waqooyi. Macnaheedu sidaa tahay yuu la hadlayaa raggii dembiyada eedaynta ay u haysteen dadku waqooyi ayaa ku jira. Yuu u doodayaa? Waar Deni yuu u doodayaa? Bal miyaan markhaatigii ii furin aan 3 bilood horteed lahaa Deni iyo Muuse Handaraam ama Muuse Maadhar Abudabey oo labadooduba ay maxay tay u xidhan yihiin sidii xabashi qaamoobay ay u xidhan yihiin oo xukunta ayaa ku heshiisiiyey, qodobo ku heshiisiiyey. Waa isku mid Deni iyo Muuse Maadhar ama reer Cabaadood, waa isku mid. Anigaa idinku leh, Abudabi baana laga wada xukumaa, sharikad baa xukunta, hal sharikad maaha dowladdaba, sharikad baa xukuntaa. Waxaan baynu eegan karaynaa dabaysha Hargeysa iyo dulmiga ayaan islahayn demiya oo dagaalkeenna ku wajahnaa. Ma maanta xagga dambe ayay naga weydaaratay? Nin la odhan jiray Xasan Sheekh ayaa berigii kacaanku dhashay ee uu seefta kacaanku ay shaqaynaysay ee qabiilka la mamnuucay ayaa qabiilku aad ugu dheerayn jiray. Markaa qabiilku ka sheekayn jira, waa raggii hore. Dabeetana wuxuu uhi, war aniga tani joog imale, kolley waa la xidhay, waa tegayaa. Asxaabtiisii oo dhan buu booqday, raggii asxaabta ahay, dukaanna wuu lahaa, wuu sii xidhay. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh, wuxuu yidhi, war waa tegayaa, waa ka baxayaa dalkii, ha layga warhayo. Dabeetana Itoobiyuu qabtay. Markuu in yar joogayba ayaa kacaankii Etoobiya dhashay ee isaguna shuuciga ahaa. Dabeetana waxaa arkay dadkii oo laqa qabanayo. Wuu soo noqdo, wuu soo cararo, dib buu isu soo dhiibay. War maxaa dhacayoo le Xasan Shiikhow? Wuxuu yidhi, war niyow, towraddii aan halkan kaga cararay bay horqabataysay buu yidhi, towraddii bay horqabataysay. Yacni de xagga soo tanna horqabataysay cadowgii iyo dulmigii Hargeyse aynu seefteennu ku sii jeeday iyo dagaalkeennu, soota xaggan kale ka caana shubatay ee naga horqabataysay. Ummadda Soomaaliyeed ha soo jeesato. Markaa waa laba saf, waa inaynu laba saf xaggan baynu u wada jeegnay, waa inaynu maanta kala jeesanno dhufayska, waa inaynu u kala jeesanno labadan meelood, waa isku mid. Waa in dhufayska la wada galo. Dhufaysku macnaheedu ma aha xabad rida. Af Soomaaligii hore waxa weeye waa dagaal mid afa iyo mid adina iyo mid mudaharaada iyo mid qooba iyo mid qaylaa iyo mid maxay ahayd. Hadday gacan noqotona oo lay noocan ciddaa hogaaminaysa amarkii laynagu soo siiya inay ina laayaan oo dadka ay rasaas ku furaanna oo doqmo askari ay dadkooda ku furaanna, waa qasab, waa qasab, waynu isdifaacina, waa qasab inaynu isdifaacno. Haddii ubad iyo hooyooyin mudaharaadaya Oo ay ka bixi waayaan meesha oo xafiiska aynu kaga saari weyno mudaharaad oo ay qoryo inugu soo kuwii cuqubada ay ku koriyaan qoryo ama qabyaaladda qoryo inugu fiiqaan, waa qasab inaynu halkooda ku googoyno. Xaq baynu u leenahay hadday hal qof dilaan. Ilaahay bayna faraya dee inaynu dillo. Hadday dadka masaakiinta laayaan ama carruurta iyo dhallinyarada iyo hooyooyinka, waa qasab inaad dishadii. Qofkii qof dilo waynu dilaynaa dee. Bal caraha qof ha dilaan. Macnaha markaan idin leeyahay dhufays baynu kala jeesana, waa inu dagaalka meel ka wada gallo. Dhufays baynu ka wada gelaynaa, qoloba dhinac bay usii jeesanaysaa. U diyaargarooba dadka, ha loo diyaargaroobo. Af iyo adinba waynu iska kaashanaynaa, waa iska tuuraynaa daaquudyadan Abudabi laga xukumo, waa iska tuuraynaa. Ma sii dul qaadan karno, mana ku sii jiri karno. Ka kaca dhallinyarada, wixii war gaarsiiya ilmaha reer dhallinyarada, bilaa caleeg. Codsigayga koowaad waa dhallinyarada gaarsiiya. Dadkan ummadda Soomaaliyeed gaadhsiiyeyo waa gaadhsiisaano, waa ku mahadsantihiin, ajarna Ilaahay wad ka siinaya. Gaadhsiiya ilmaada reer. Waa maalintu, waa maalintii, waa maalintii, waa maalintii, waa maalintii, waa maalintii, waa maalintii dhiiggeennu xalaasha ahaa. Waa maalintii aynu xalaal ku dhiman lahayn maanta weeye. Maalintaynu wax dhowran lahayn maaha. Waxaanu nahay dhalintii waddanka ama da'dii waddanka. Maantaan waxba nooga dhaxayn, waa geeri iyo nolol labadaasayn maanta kala dhex taagannahay. Gaadhsiiya ummadda, qayliya idinku, la hadla dhallinyarada, organise gareeya, ka kacay dhaha, mudaharaadada qabanqaabiya. Waayo ma sii eegan karno sidan, kuma sii jiri karno. Yani dadka qofkii waddanaya waa inuu waasho, yani waaluba ku dhow yahay qofkii waddanaya. Waxaan daawanayaa, waxaanu daawanaynaa, live u daawanaynaa calankeenii. Baleg baleg, Puntland, Puntland, calanka shanta geesi waa meeshii laga sameeyey Cawaale, waa meeshii laga sameeyey calanka shanta geesi. Uu ka yimid ninkii sameeyey, halkaa tuulo ku taallay buu ka yimid ninkaas Cawaale. Baleg, calankii Cawaale sameeyey ayaa diilin cad la dhex marsaday. Waa Puntland, waa diilinta Imaaraadka, diilinta maxay ahayd toy Dunuub laanta Hargeysa ayaa diilin cad la marsadayba. Waa calankii Cawaale, waa halkii calanka laga sameeyey Cawaale laga soo hindisay. Yani kuwii kalena way ku daydeen, mid waliba qayb ku darsaday. In yar intuu ka qaato fallaadh ka goostay calankii Soomaaliyeed, uu fallaadh ka goostay sidii kuwii odhan jiray shanta Soomaaliyeed, sida Jabuuti ugu darsatay buluuga ayay iska wala dhigeenba. In yar bay ka goosteen, qoloba ay dul saaratay, intii kalena iyagaa samaystay. War calankeenii baynu arkaynaa la qaybsaday oo calamo kale lagu dul samaystay. War miyadan ummadday waxaan arkaynin? Mise anigoo keliyan baa talo u jeedaa? Waa badan baa u jeedaa, waana hadlaynin. Baleg, marka uu gobol ka tirsan yahay, bal hadda eeg hadda adduunyada Ilaahay ee federaalka aa maqasheen. Miyaa maqasheen calanka unionka, calanka xukuumadda dowladda ama qaranka oo gobolladu ay beddeshaan oo intay in ka goostaan in yar ku darsadaan calan kale leeyihiin? Adduunyada ma lagu arkayo? Ma wali aragteen calanka UK? Ma aragteen calanka union qoloba ma qayb qaadatay? Miya aragteen? Waxaa garanaysaan oo adduunyadu ay garanayso, aynu inaguna garanaynaa, calanka qaranku waa mid. Gobol kastaa birta ugu dheer calanka qarankaa suran. Balse gobolladu maxay leeyihiin? Calaamooyin bay leeyihiin gobolladu. Waxay lahayn calaamooyin gobolkaa lagu garto, gobolka istaaba wuxuu ku caan yahay. Waxay lahayn calan yar oo mid saabuul buu lahaa, inuu Kismaayo ahaa baan malaynaya, marka ma kala galay, marka waxaan malaya dekeda Gaboode bay ahayd baa sawirkeedan filaya. Puntland wuxuu ahaa foox baan filaya, waxa la yidhahaa beeyada iyo Ceerigaabo tii lahayd garan maayo. Tog dheer, toga togguu ahaa oo togga dheer baa calaamadu ahayd, calan yaroo tog ku sawirayay. Hargeysana naasaha hablahay ahayd. Raalli aada reer Hargeyso, raalli aada. Malaayimka dee waa laydinka bedelay, laakiin naasa hablood wax la idhaahda waa laba buurood oo malaha halkaa ku yaalla ayay ahayd. Eg, gobol kasta jaamacadda Camuud Boorama filaya inay calaamadiisa ahayd. Calan yaroo calaamadaasi ugu taallo ayay gobolka soo qaadan jireen. Wax kolba qoloba waxa ku badan ayay qaadan jireen baladeegada. Laakiin calankii qaranka inta la bedelo oo in laga goosto ayaa adeer na dhaaf, na dhaaf kii sidaada mooye. Waa markay iga damin jireen. Raalli ahaada, raalli ahaada. Dadkaasi dadkii reer Abaarsaa inoo yimi, aad baan idinka raalli gelinaya.
Eg, waxa weeyaan gobol kasta calaamad yar buu leeyahay oo uu ku caan yahay meesha waxa ku badan, laakiin calankii qaranka oo la saaranayo inta in laga goostay oo in yar laga goostay, adduunyada waa markii inoogu horreysay ee ay ka sidee u dhacday? War sidayna waxaan u yeellay? Sidee arrimaha noocan ku yimaadeen? Sidee baynu innagoo daawanaynaa dalkeennii calankeenii shan meelood loogu qaybiyey? Sidaynu yani maxaa laga yeelaya? Debate baa la qabanaya, ma la gaadhsiinaya? Waxa halkan fadhfadhiya baarlamaanka sheeganaya daaquudyada ah ee halkan u fadhiya, waxay u fadhiya aanaan garanaynin, ee cilmi iyo caqli toona lahayn, ee garanaynin qarankoodiiba shan dowladood loo qaybiyo, calankoodii la kala qaybsadayba, ee garan kari waaye, nimanka garan kari waaye baarlamaanka halkaa fadhfadhiya ee ama aa sheegaysaan aqal sare iyo aqal hoose, ee maanta garan kari lahaa war waa gobollo, waxani waa hal qaran, calan keliya maynu leenahay. War sideeba calankeeni loo goosgoostay inuu gashatay ee calamada ugu samaysteen? Sidee calamo kale u samaysteen? Yani intaa garan kari lahaa. War ma shan dowladood bay noqon? Sidee calankeenna shan geesla loo qaybiyey? Sidee wax kale loo gagashaday? Macnaha maydi fahmin ummadda ay ku jirtaa, macnaha meesha ku jira maydi fahmin. Waa shan Soomaaliyeed weeye, lix Soomaaliyeed, toddoba Soomaaliyeed weeye, toddoba dowladood oo toddoba Soomaaliyeeda weeye, oo aan midna mid ku shaqo lahayn, mid waliba calan gooniya leedahay, laakiin calaamadii soo qaadan karto Soomaalinimada. Maaha dowlad iyo federaal iyo maaha, waxba inagama dhexeeyaan. Yani Soomaalinimada inteedii buluug bay ahayd calaamadeedu, buluugga soo goostaa. Waay, maxaa la yidhi? Shanta Soomaaliyeed bay gumaysigina yidhaahdeen. Xidigtan qaar baa sidan u fahamsan, xidigtani waa shanta Soomaaliyeed. Qaar baa sidan u fahamsan oo looga dhaadhiciyey xidigta shanta gees waa shanta Soomaaliyeed bay dhahaan. War sidaa ugu fikirteen sidan adduunka ma aragteen? Ma calaamadda shan geesa baa laydinku yidhi waa shanta Soomaaliyeed? Saasay aaminsan yihiin. Waxa weye fikirkii aqooneed baa ka dhiman iyo waxba feersigii iyo researchkii iyo baadhistii. Macnaha xidigi waa xidig. Miyaa aragteen xidig saddex gees leh? Miyaa aragteen xidig laba gees leh? Xidigta adduunyada oo dhami eg waxa imise dowladood baa leh? Bal soo qor, imise dowladood baa xidig leh? Imise dowladood baa xidig leh? Xidig kumaa garanaya? Bal nin walow intaad ka garanaysa dowladaha calankooda xidiga ku taalla ii soo qor. Nin kastooba soo qor, aynu kala faa'iidaysanay. Intaad taqaana dowlad xidiga ku sawirantay calankooda. Maraykan waa 50, laakiin 50-ku waxay leeyihin min shan gees, shan 50 ku dhufo. Ma intaasoo dowladood baa Maraykan? Xidigi waa xidig, waa calaamad. Dowlad kastaa macnaheedu maaha shan weeye. Dowlad kasta oo xidig leh adduunka, inta dowladaha ugu badan xidig bay leeyihiin adduunka oo dhan. Ma wada shan dowladood baa, ma wada shan meelood baa loo qaybsaday? Ma Yurub baa shan meelood loo qaybsaday kuwa xidigta leh? Ma adduunyadaa loo qaybsaday shan meelood? Haddii macnuhu yahay xidigtan shantan gees uu yahay shantii Soomaaliya, waa ka ummadda Soomaalida caqligeedii iyo fikirkeedii halkaa la marinayo. Maaha xidig waa xidig, xidig nothing to do Soomaali la qayqaybsaday iyo shan laga dhigay iyo shaqo kuma leh. Xidig waa xidig. Innaga waa buluugan, buluugan caddaankay ku dhex jirto ee la dhex geliyey iyo buluugan weeye. Maxaa buluugu yahay? Aan caalanka idin faalleeya, bal aynu kala faa'iidaysana maalin intiinaasi. Bilaa caleyg faa'iidaysta oo duubta, bilaa caleyg. Eeg, calankeenna waxa buluug looga wala dhigay, xidigta siday u soo baxdo buluugga kuma soo baxayso. Si uu caddaanku u soo baxo waa in halka ay ku fadhiisanaysa caddaan loo sameeyo oo iyaduna nabada oo nabada. Xidigtan caddina sidaasay sheegaysaa, laakiin shan Soomaaliyeed ma sheegayso. Intaa qorta, ummaddana gaadhsiiya. Maxaa calankeennu isku kalarka u yahay? Isku kalarka muxuu yahay? Wuxuu yahay ee aanu saddexda kalar calan kale iyo calanka isku kalarka ama garanaysaan macnihiisa. Calanka isku kalarkii waa calaamatul islaam, waa calaamadda dadka muslimka ah, waa inuu calankoodu isku kalar yahay. Waa taa. Wax kasta way ku dhex qori karaan, calaamad yaroo nabadda way samaysan karaan oo ay wax ku qoraan si uga muuqato qoraalku, laakiin muhiimaddu calanku waa inuu isku kalar yahay.
Ama xidig ha la dhex geliyo, ama maxay tahay fallaadh ama sac ha la dhex geliyo, waa calaamadda Islaamka uu leeyahay, calaamadda Islaamka uu ku leeyahay wey leeyahay calanka muslimka, calankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta, waa calaamadda muslimka. Haddaad aragto haddaba saddex diilimood, xitaa kuwa haystaa ma garanayaanba, saddex diilimood waa cross, waa Christianity, waa cross Christianity weeye, calaamaddii Christianitygu lahaa weeye. Haddaad saddex calaamadood oo isbaryaryaalla aragto, waa sidaa macnahay ku bilaabataan uu idiin sheegaya. Waxaa maanta u haysataan inuu garan maayo, laakiin siday ku bilaabatay, calanka Islaamku wuxuu caan ku yahay inuu isku kalar yahay. Caalanka Christianity ku bilaabmay berigii diinta ku dagaalami jireen, saddexdaa kalar bay ku qoran jireen, noocay doonaan bay ka dhigan jireen, mid balaaga, mid maxay ta yalawa, mid caddaana, mid casaana. Saddexdaa diilimooda isbarbar yaalla buu ahaan jiray. Eega oo gala berigay diinta ku dagaalami jireen, sidaasay ahayd. Haddii qaar qalbiga laga xaday oo doonaya dadkooda inay iska dhigaan pini, inay isu ekaysiiyaan kuwa gaalada ay u soo qaadeen, I don't know. Hadday diidanaan in sharci Islaam lagu xukumo dhulkooda, kuwa maamulada berigaa hore oo ay diidayeen in sharci Islaam lagu xukumo oo ay dabeetana kuwa soo qaateen, I don't know. Inay ku dayanayaan aanay caqli iyo cilmi toona u lahayn, I don't know. Calanka iminka laanta iyo waa Christianity ku dagaalami jiray. Nin igala murmi kara oo odhan kara anaa kaaga aqoon badanoona kaalay halkaa soo qor, iminkaa ku soo qabanaya. Ninka igu dhaha waan kaaga aqoon badanahayo, haddadaasaa ku soo qabanaya, soo qor. Haddaana dee doonayni inaan ku soo qabto uun, waa taa anaa baadhitaan iyo research ku sameeyey. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, calankeenni waa la qaybsaday. Ummadda ha kacdo, ummaddu ha fahamto, waa inay waxay fahamtaa dee. Dadkii caqliga lahaa mee waxaan la fahmi lahaa? Ma shakhsiyaad yaryar ayaa naga caqli batay? Ma shakhsiyaad yaryar ayaa 30 sannadood halkaa ina gaadhsiiyey? Raggana maanta Puntland, reer Puntland aynu qaylinayno iyo maxay tay federalaantii Hargeysa iyo yacni maamuladana arkaysaan iyo Hebel Madoobe iyo maxay tay Jubba iyo waxaana arkaysaan, maciyaar baa haysataan. Nimankan maxaa lagu yidhi? Nimankii waxaan sameeyey, dowladda gooniya baa tihiin, idinma xukumi kara federaal, iskiin annagun baan hoos iman kartaan, adduunka la xidhiidhi kartaan, saasaa lagu yidhi. Waa sidaa, calan gooniyaa leedihiin, shaqa idinkuma leh, cashuur ma siin kartaan, idinma xukumi karaan, idinma amri karaan. Waa taa dhibaatada maanta Puntland ka taagan iyo meel walba iyo Jubbaland bee dadkii. Waa taa dowladdii federaalka u taaglaaday. Laamigii ay sharciga u lahayd ee iyadu xaqa u lahayd ayaa lagu leeyahay haddaydanna soo marin lacagta cishada. Waayo lacagta yaa leh? Lacagta miyaan ummadda lahayn, dowladdan ku shaqa lahayn, waxaan xaqna u lahayn, sharcina u lahayn inay dhisto. Ummadday knowledge qaata, ilmaa reyaal talooyinka aynu kala qaadanno. Bilaa caley waa iga qaadataan, dadkana waa gaadhsiisaan. Gaadhsiiya, waa knowledge. Dadku waxa fahmaan, dhallinyaradu waxa ogaato. Dhallinyaradan aan bilaa systemka iyo bilaa dowladda ku koray waxa fahmaan, way arkayaan adduunyada sida u dhaqmayso, way doonayaan iyaguba, way jecel yihiin, laakiin laguma dhiqin maamul iyo sharci iyo shuruuc laguma dhiqin. Been iyo kadaabnimo iyo tuug meel kale laga xukumaabaa 30-kaa sana xukumaysay. Ha fahmaan dhallinyaradu, ha gartaan, yacni aqoon ha ka kororsadaan hadalkeenna, knowledge ha ka kororsadaan, waxa ku qabsadaan, waxa iskaga celiyaan. Waxa weeye knowledgeka iyo waayo aragnimadu waa birta wax kaa celisa, waa hubka ugu xun ee lagula dagaalamo doqonka iyo tuugga iyo daalinka lagula dagaalamo weeye. U gudbiya dhalinyarada, u gudbiya, u gudbiya. Dhalinyaradu ha fahamto, hayna fahamto dhalinyaradu, waxa ha fahamto inaana waxa lagu yidhi oo nin baa kule oo iska kiin leh, idinku tahriiba wixii noo dhan nin baa iska qaadanaya, isaga xaq u leh. Waa sidaa dowladnimadu. Wuxuu doono wuu xidhi karaa, waa sidaa dowladnimadu. Wuxuu doono wuu layn karaa, waa sidaa dowladnimadu. Ma weydiin kartaan maxaa lagu xidhay, haddaad hadasho waa lagu xidhi karaa, waa sidaa dowladnimadu. Nin baa iska kaa xidhan karaa maamulaha, waa sidaa dowladnimadu. Ma arki karo reer Abaarsa, idinma arki karo dhaqan xumayaasha iyo reer dulmi ku nool iyo reer afxumo, idinma arki karo runtii. Ma jecli inaa ii soo gashaan, ma jecli. Horeynu u kala quusanay innagu. Waan idin waaniyey, idin waaniyey, 5 sannadood baan waanadiina waday. Xumaan iyo Abaarsaa ka doorateen iyo cuqubo. Nimco ka bax meesha, inan baa tahay. Weliba hablaha caytamaya xaggii waqooyiga imika, rag maba caad ma cayto, waa hablihii dumarkii ka xishoon jiray ee sodoha ahaa. Iyagana intaasaan ku yar tuuray. Waa khasab inaynu marmar ku yar waabino markay caytamayaan, Aynu u sheegno wax, balse ka dul qaadan mayna dib dambe. Waxaan sheegayaa oo aan idin leeyahay, ummadda Soomaalida gaadhsiiya dhallinyarada. Dhallinyarada ha fahamto, ha fahamto waxa jira, ha fahamto inaanan iska xidhan karin oo wuu hadlay lagu xidhan karin, inaan dalkiisa inta sharikada iyo dowlada la iska keento la iska dhici karin, inaan la iska xaraashin karin wixiisi uu wax ku lahaa isagu oo uu daawanaya la odhan karin adigu shaqo kuma lihid, tahriib, ninkan baa ku shaqa lahoo ciddu doonu ka iibin karaa baa lagu yidhi oo laga dhaadhiciyey. Ninkan baa xadi karo, baaran kara dhulka, adigu shaqa kuma lihid, adigu tahriib, hooyadaa daaradda ku iibso. Carruurta waxa baa 30 sannadood madaxa lagala dhacay. Oday caaqil ah oo uu qurub u daadiyaabaa maskaxda kala dhacay. Mid mutacallin sheeganayo, shahaado tuuga la yidhaahda sita iyo qadhaabsi ayaa ubadka halka kala dhacay oo ay soo dirsadeen. Waa la baanash gareeyey, maskaxdaa dubbe baanash mana lagala dhacay carruurtan. Waa inaynu ka furfurro carruurtan. Waa inaynu ku nidhaahno nin dhagax iibin karaa ma jiro, ama madaxweyne ha noqdo ama wuxuu doono ha noqdo ama aabbihii ha soo kaxaysto, adaale dhagaxan hadduu mid rubaca iibiyo ama kiilooya, rubuc baad ku leedahay. Shaqsi waliba in buu leeyahay, hal midho ciide quruuraxa buu qof waliba leeyahay. Ma iibin karo dhagaxa halka inta aad ku leeday buu ku leeyahay, dekadda intaad ku leeday buu ku leeyahay, airportka intaad ku leeday buu ku leeyahay, inta ummadda mid waliba ribcaasu ku leeyahay. Shaqsina ma iibin karo, cid kalena kama kirayn karo, mana guddoomi karo, mana samayn karo. Xaq baad ugu leedahay inaad halkaa intaad ku qabataan oo aad ku qabataan aad maxkamad ku saartaan suuqa dhexdiisa haddaa caddayntii haysaan. Reer Boosaaso iyo kuwa Berbere sheeganaya waqooyow, hortiina toddoba inanoo yar ku wareejiso, lacagtiina Abudabi loogu shubaa. Lacagtii 30kii percent meeday? Ma shakhsiyaad baa dalkan iyo dadkan leh? Dhallinyarada hal dhagax ma iibin kara madaxweynuhu, ma iibin karo, ma wareejin karo meel keliya. Baarlamaanku waa inay sharci ku joogaan, waa inay sharci, waa in la tusaya dadka waxa loogu qabanayo halka kiilo dhagaxee la iibinayo ee Imaaraad iyo dowlad tuugo lagu iibinayo. Waa in ummaddu ogaato oo ka warhayso waxa dhagaxa 100-kaa doolar halka loo gelinayo ee aan shaksina qaadan karin, nina isticmaali. Waa tan inaan dadka dhallinyarada ta laydinka doonaya, waa tan inaa barataan, waa tan inaan madaxweynuhu uu shaqaale idin yahay, servant in idin yahay, kuwa guriga idinka shaqeeyo kale, guryaha iyo waddooyinka idinka shaqaynayo iyo caafimaadka iyo biyaha. Waa servant aad dirateena mushaar idinka qaata. War miyatar meedan garan karin? War maxay yihiin waxa madaxweynaha idiin sheeganaya? Maxay yihiin waxa wasiirada idiin sheeganaya hoos yaacaysaan ee weliba ugu daraysaan ee dalkiin iyo dadkiin intay xaraasheen? War intaa u yeedhan in xisaabisaan waddada hadduu marayo soo habsaamo, waar nusu saac, ka wasiirka sheeganaya, ka madaxweynaha sheeganaya, miyaydaan suuqa isu taagi karin oo odhan karin waar 10 minit, 20, 30 minit baad habsantay? Shaqada isagoo aduu kuu shaqeeyaa, yuu dadkani u shaqeeyaan? Waa shaqaale mushaharkaa qaataa, tagaskaagii hooyadaa laga jiray iyo habaryarta iyo aabbahaabuu qaataa. Suuqa ku xisaabi haddaad aragto isagoo soo horrawaxay oo aan wakhtigii loogu talagalay soo rawaxin oo suuqa maraya, waad qabsan kartaan. Ilaah baan idinku dhaariya, barta si kale nolol kale iyo aakhire iyo ifka toon. Aakhirana waa cadaabanay, ifkana waa cadaabanay haddaynaan waxaan baranin. War haddaynaan baranin inay waxaynu nahay dadnimadeenna iyo dowladnimada, haddaynaan baran waxaynu nahayba, war caqliga ma gelaysa. Malaag waxaan kaga baxayaa, aan ku gebagabaynaya, waan idinku dheereeyey. Calays ninkii la odhan jiray asxaabigii Cali, Cali oo imaam ah ayaa masaajidka Maka iyo Madiina, ma kala huba inay Maka ahayd baan filaya, ayuu salaad jimce soo xidhay. Wuxuu soo xidhay laba khamiis oo kala sarreeya mise saddex, laba khamiis dhaxan bay ahayd, waqtiga dhaxamaha ee rutubaddu dhacdaabay ahayd. Ayuu soo xidhay laba khamiis. Dumarka sitaarad baa u xidheen, xagga dambe ku tukan jireen, bahal baa loogu xidhay, laakiin ay arkayaan, iyaguuna arkayaan salaadda iyo imaamka, ragguna xagga hore. Dabeetana gabadh baa aragtay isagoo soo fadhiya rukunka. Waxay aragtay laba koodhoo midba kalar yahay. Way qaylisay. Waa gabadh, waa iimaankii muslimiinta. Waxaa ti, "Cali ow, na tujin maysid maanta." Way yaabeen dadkii muslimiinta. Seeflaboodyadii maxay tay mar walba meel walba qabay, kolley way taallaa, dad xumay ayaa la booday seefta. Alla, ma iimaankii bay leedahay, nama tujin kartid, tollaay way dambaatay. Horse u kaadiya buuhi Cali, u kaadiya, ka daaya, iska daaya buuhi. Ma garanayo ninkii asxaabiga ahaa berber fadhiyey, tuji buuhi maalintii dadka, soona weydiiya gabadhaa sababta markaan salaada tukano.
Gabadhii waa loo tegey, waxaa la yidhi, "Sababta noo sheeg." Cali saasuu yidhi, isaga salaaddii maalintii muu tujinin, wuu qaatay amarkeedii. Waxay tidhi, "Dadka halkan fadhfadhiya asxaabtii way feedha qaawan yihiin, intaasoo boqol baa feedha qaawanoo halkaa fadhiya oo aan waxay dusha ka gashadaan haysanin." Calina isagoo leedarkii muslimiintaabuu laba khamiis ka soo dul xidhay, iyana dhaxanta way feedha qaawan. Siday ku dhacday? Waana iimaankii muslimiinta. Siday ku dhacday? Cali laba ragcadood oo sujuuda buu tukaday oo Ilaahay tukaday markii loo soo sheegay, waanuu bixiyey khamiiskii. Waa iimaankii muslimiinta oo dhan, caalam alislaam. Waa markii diintu bilaabatay. Ma maanta iyadoo 1500 aynu marayno diinta Islaam aynu muslin ahayn ayaa maanta aydan garan karin oo odhan karin, na xisaabin karin, kelmad kula dhici karin ninka dal iyo dadba xaraashaya iyo ubadkiinnii iyo dhulkiinnii iyo dhagaxiinnii xaraashaya, iyadoo Cali oo diintu bilaabatay hal gabadhi sidaa ku tidhi oo joojisay una caqli celisay? Maanta maxaa leedihin? Ma kuma dhici karro, ma samayn karra baa leedihiin. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, aad baan idiin salaamaya. Waan ka xumahay dhallinyaradaay, anigu intii karaankayga waan idin leeyahay, waanan idiin soo gudbinaya, idinka dayn maayo, idinka daali maayo, maalin kale idinka daali maayo ilaa intaan arkayo ummaddaydu inay isisaxdo oo ifka ay ku soo noqoto. Aakhiray jirtaa. Aad baan idiin salaamay dhammaantiiba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.